Xildhibaan Maxamed Jaamac Koodbuur oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Wakiilada Somaliland, ahna guddoomiyaha guddida arrimaha dibadda ee Golaha Wakiilada ee Somaliland, ayaa sheegay in guddida arrimaha dibaddu ay safar ugu baxayso dalka Kenya, iyagoona kulamo la yeelan doona baarlamanka dalkaasi Kenya, maadaama labada gole ay ka dhaxayso wada shaqayn.
Fasax baa lagu jiraa, guddiyadiina waa badi waa fasax, laakiin guddidii joogtada ahayd iyadu way shaqaynaysaa oo xilligan fasaxyada lagu jiro kale ayay iyagu shaqeeyaan. Guddi ahaana guddida arrimaha dibadduna iyaduna way shaqaynaysaa, waayo safaro dibadda ah waan qorsheynay oo hadda qorshaysan inaan matalan for example ugu baxno Kenya oo noo yaala awgeed. Adigu waanu shaqaynaynay, qabanqaabadeedaan ku jirnay. Safarkaasna koley wuxuu daarnaa xidhiirkii hore ee golahii hore baarlamanku uu la sameeyey baarlamanka Kenya ama golaheena wakiilada uu la sameeyey baarlamanka Kenya. Kaasun baanu ka daba tegaynaa, isbarasho iyo la kulan iyo si idaan iyagana hadhow tolo halkan ugu soo casuumi lahayn oo xidhiirkeenaas uu adkaado ayuu daaran yahayna kolley socodkaygana ugu soo horeeya. Xidhiidh baa jira golaheenii wakiiladii hore ay la sameeyeen baarlamanka Kenya, baarlamankaas oo aad aynu isugu soo dhowaanay. Tii baanu imika ka dabategeedii iyo isbarasho aan ugu baxaynaa. Kolley guddida arrimaha dibadda ee baarlamanka Kenya waan la kulmaynaa iyo xildhibaano kale, speakerka hadday suurto gasho. Marka wuxuu daaran yahay xidhiirkeenii wanaagsanaa ee suurtogala ee samaysmay inaan xoojinno, isna soo baranno, maadaama dee baarlaman cusub oo lasoo doortay uu yahay golaheena wakiilada hadda.
Geesta kale, guddoomiyaha guddida arrimaha dibadda ee Golaha Wakiilada Somaliland, Xildhibaan Maxamed Jaamac Koodbuur, ayaa waxa uu ka hadlay wada shaqaynta ka dhaxaysa Golaha Wakiilada ee Somaliland iyo xukuumadda, maadaama uu goluhu u badan yahay dhanka mucaaridka.
Xidhiidhka aanu leenahay dhinaca xukuumaddu ma xuma, saan filayo uu wanaagsan yahay. Oo dee maadaama nahay golaha wakiilada, iyaguna xukuumaddii yihiin, qasab wada shaqayn joogto ah ayaa naga dhaxaysa, oo wixii qaranka dee shaqadiisa ah markastaba waan ku wada shaqaynaynaa. Mucaarad kasta aanu u badnaano ama aanu ahaano, haddana wixii waajibaada ee wada shaqayna way jiraan, waana wanaagsan tahay. Wixii kale ee dee naloo soo doortay ee ah dabagal iyo la xisaabtana, iyadana qorshaha way nagu jirtaa, waana halkeedii. Maadaama aanu nahay baarlaman cusub oo aada loogu hanweyn yahay, annagoo xidhiirkii iyo wada shaqayntii mar kastaba anagu eegayna inuu wanaagsanaado, haddana wixii waajibaad ee xilka naloo soo doortay ah waanu qabanaynaa, waanaanu ka shaqaynaa. Xukuumadduna imika soo faas ay arrimuhu yihiin si wanaagsan bay shaqadeedu u socotaa.
Liibaan Cusmaan Cali, Telefishinka Ariel, Hargeysa.